Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga aan jeclaa, meel kastood adduunka daafiis aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Dhaldhalaal Cooking. Haddii Allah awoodda loo raali ka noqdo, maxaan sameysanaynaa? Rooti yar ayaan sameysanaynaa insha Allah. Inta maxaa ku haysanaa? 3 qaadoo sokor ah, far iyo suul cusbo ah, hal qaadoo qamiir ah iyo qaado caano booro ah ayaan ku haysanaa inta insha Allah. Sidoo kale halkaas maxaa ku haysanaa? Blue Band. Haddii aadan haysan, saliid isticmaal. Sidoo kale maxaa haysanaa? Laba xabo ukuna. Xabad waan ku qasaynaa insha Allah, xabada kalena dusha ayaan ka marin doonaa rootiga. Intan maxaan ku haysanaa? Biyo kulul aan ku haysanaa. Intaan ayaan marka hore isku qasaynaa insha Allah. Biyaha kulul aan isticmaalayna waa galaaska oo cabitaanka lagu cabo ayaan kusoo cabirtay. Marka intaan ayaan isku qasi doonaa insha Allah. Markuu wax yar noo qamiirana, burkeena ayaan ku darsan doonaa. La socod wanaagsan ayaan idin leeyahay, ka faa'iidaysi wacan. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga aan jeclaa. Sidaas ayaan iskugu qasayaa insha Allah. Si fiican ha isku dhex galaan, wax yar ayaan u kaadinaynaa. Halkan maxaan ku haysanaa? Burkii aan qasi lahayn ayaan ku haysanaa, waad ujeedaan. Haddana maxaan kusoo darayaa wixii aan soo qamiirinay? Waa sokortii, caanihii, cusbadii, qamiirkii, ukuntii, biyihii aan isku soo qasnay ayaan halkan ku dareynaa insha Allah. Sidaas ayaan iskugu dhexgelinaynaa. Bur kasta nuucuu raba ha ahaado, ama rooti ahaado, jabaati ahaado, wuxuu raba ha ahaado, iska jilci. Haddii xashitaanka ama qasidu ay kaa halawdan, hadhowta kuma toosayo insha Allah. Wax yaroo biyo ayaan ku dareynaa. Sidaas ayaan u xashi doonaa insha Allah. Si fiican iskaga xash. Sidaas ayaan kusoo wadaa insha Allah, isku soo noqonaynaa. Qaado Blue Band ah ayaan kusoo daray. Haddii Blue Band aadan haysan, waxaad ku isticmaali kartaa saliid ayaad isticmaali kartaa ama subag, wixii allaal wixii markaas jikadaada aad haysato ayaad isticmaali kartaa. Sidaas ayaan uga xashaynaa. Waad ujeediin sida uu gacanteeda ugu dhegdhegayo insha Allah. Si fiican markaan usoo xasha isku soo noqonayna. Xashitaankii waan soo dhameynaa ama qasitaan sida aad u garanayso insha Allah. Wuu noo qamiirayaa. Markuu noo qamiiro ayaan isku soo noqonaynaa. Sidaas ayuuna u jilicsan yahay maasha Allah. Rootigeeni oo noo qamiiro waa kana, sidaas ayuu noogu qamiiray insha Allah. Mar labaad ayaan qamiirin doonaa. Sidaas ayuuna u jilicsan yahay maasha Allah tabaaraka Allah. Suu kusoo baxana gadaal ayaad ka arki doontaan. Haddana maxaan soo qaadanaynaa oo diyaarsan oo inta ku haysanaa? Ukuntii aan dusha ka marin lahayn qaybteeda jaalaha ah. Haddii aad ukunta allergy ku qabto, waad iska dayin kartaa. Caano iyo saliid yar ayaad ku bedelan kartaa, ama caano kaliya ayaad dusha ka marsan kartaa. Intana maxaa noogu diyaarsan? Saxankii aan foornada la gashan lahayn. Saliid iyo bur yar ayaan dusha kasoo marsanay si aysan kaaga dhegin. Haddana maxaan guda galaynaa diyaariskii. In yaroo qiyaas ayaan soo qaatay. Sidaas ayaan u fidiyey dhadheerka ah, waan laabay, waad ujeedin. Dhinacyada ayaan sidaas ka oranayaa. Saxanka ayaan dusha kasii saari doonaa insha Allah. Waan qamiirinaynaa. Markuu noo qamiiro ayaan ukunta dusha ka marin doonaa. Gadaal ayaad ka arki doontaan insha Allah. Haddana in kaloo qiyaas ayaan soo qaatay, sida midii hore aan u fidiyey insha Allah ayaan yeelayaa iyadana. Waad ujeediin, waa iska qiyaas, zaaid ma u weyna. Xabadii kale waa soo fidiyey, waa kanaa. Sidoo kale ayaan u laabaya insha Allah. Dhinacyada ayaan sidaas ka oran doonaa insha Allah, waad ujeediin. Haddana maxaan soo qaadanayaa? Qayb kale ayaan soo qaadanayaa insha Allah. Qaybta kale warwareeg ayaan ka dhigayaa. Sidaasi ayaan isku dhex gelinayaa marka hore insha Allah. Sidaas ayaan u laalaabayaa. Sidaas ayaan ku dhameyn doonaa insha Allah rootiga inta ii hartay. La socod wanaagsan ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Markaan soo dhameyno waa kanaa. 15 daqiiqo camal ayaan qamiirinaynaa insha Allah. Markaas kadib ayaan ovenka gelin doonaa ama foornada. Siduu kusoo baxana waad ila arki doontaan. La socod wanaagsan ayaan idin leeyahay, ka faa'iidaysi wacan, soo dhadhawaada. Rootiga intuu noo sii qamiirayo insha Allah, foornada waatana. Maxaan geynaynaa? 180 ayaan geynaynaa insha Allah. Dabka kor iyo hoosna waan uga shidanaa insha Allah. 20 daqiiqana waan sugi doonaa haddii Allah awoodda lagu qadaro. Rootiga hanoo qamiiro insha Allah. Ukunta ayaan dusha ka marin doonaa, markaas ayaan ovenka gelinaynaa. Rootigeenii oo noo soo qamiiro waa kana. Ukunta ayaan dusha kasoo marsanay insha Allah. Markuu ovenka kasoo baxaan isla arkeenaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn saasuu noogu soo baxay, wuu jilcay, waad ujeediin. Haddaa dabka kasoo saaray. Haddii gaduudka saidka aada jecleen, waad ka deysan kartaa.
Dhexdiisana ceerin ma ahan, waa ujeediin say suufsuufka u tahay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Haddaad hore noola joogtana, waxaan ku leenahay like iyo commentiga ha lagaa dareemo insha Allah. Gambaleelkana sii taabo si video kasta uusan ku dhaafin tacaala. Waa kaasa, kor iyo hoostaas uga gudubto, waad ujeediin. Walaalahayga qaaliga aan jecla, waxaan idin leeyahay faa'iidaysi waxaan soo dhadhawaada. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.